إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. قال المصنف: علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد الدعي، وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Alraxbiya fii cilmi alfaraa'id, muqadimadiisa dhexdeeda ayaan ku soo jirnay. Qaala Maxamed ibnu Cali ibnu Maxamed ibnu Xuseyn Araxbi wuxuu yidhi: cilman liajli cilmin, ogaal daraaddiis ayaan ugu qasadnay, bianna alcilma, cilmigu, khayru maa, shay kan u khayr badan inuu yahay aan ognahay, suciya ey cumila loo camal falo, fiihi dhexdiisa, wa owlaa maa, shay kan ugu habboon inuu yahay, alcabdu addoonka duciya loogu yeero, lahu ey ilayhi xaggiisa. Wa cilman haddana soo qadaro, ogaal daraaddiis ayaan ugu qasadnay, anna haada alcilma, bianna haada alcilma, cilmigan, maqsuusun mid lagu gaar yeelay inuu yahay aan ognahay, bimaa shay ayaa lagu gaar yeelay qad shaaca faafay, fiihi cilmigan dhexdiisa ku faafay, cinda kulli alculamaa, culammada dhammaantood agtooda, biannahu cilmigaanu awalu cilmin, cilmi kan ugu horreeya inuu yahay, cilmigaasoo yufqadu la weynayo, fil ardi dhulka korkiisa laga weynayo, xataa laa yakaada ilaa uusan ku dhowaanayn, yuujadu in la helayo. Cilman liajli cilmin, cilmi daraaddiis inuu yahay ayaan ugu qasadnay, cilman liajli cilmin, ogaal daraaddiisaan ugu qasadnay, bianna alcilma, cilmiga, khayru maa, shay kan u qayr badan inuu yahay aan ognahay, suciya loo camal falo, fiihi xaggi fiihi ay dhexdiisa lagu loo sacyo loo camal falo, wa owlaa maa, shay kan ugu xaqnimo badan inuu yahay ogaal aan ognahay darteedaan ugu qasadnay, alcabdu addoonka duciya loogu yeero, lahu maaga. Wa anna hada alcilma, wa bianna hada alcilma, cilmigan, maqsuusun mid lagu gaar yeelay inuu yahay ogaal aan ognahan ugu qasadnay, bimaa shaygii qad shaaca faafay, fiihi cilmulfaraa'idka dhexdiisa ku faafay, cinda kulli alculamaa, culimmada dhammaantood agtoodana ku faafay, biannahu cilmulfaraa'idku awalu cilmin, cilmi kan ugu horreeya inuu yahay, cilmigaasoo yufqadu la weynaa, fil ardi dhulka korkiisa laga weynaa, xataa laa yakaada ilaa uusan sigan, yuujadu in la helayo. Cilmantan isagaa icraabi doona Sibdulmardini raximahullah. Waxaa laga cilaynaa laba meelooda laga cileeyaa: id kaana daaka min ahami algarad in laga cileeyo oo la yidhaahdo cilman liajli cilmin, ogaal daraaddiis, id kaana daaka, kaas inuu ahaaday la og yahay, min ahami algaradi, iyo in laga cileeyo tawakhayna, tawakhayna waan u qasadnay, cilman ogaal daraaddiisaan ugu qasadnay. Marka cilmantaan iskaga waxaan tawakhaynada ayaan iskaga tacallujino ficilkaas. Marka wuxuu leeyahay sababta wuxuu sheegaa uu cilmulfaraa'idkan u doortay inuu u kashfiyo. Marka wuxuu leeyahay ujeeddadaan u dooranay waxay tahay, waxaa la ogyahay kow, cilmigu horta wax loo camal falo kan ugu khayr badan inuu yahay, macnaha waxyaalaha ugu khayrka badanuu ka mid ula jeeda. Cilman ogaal, biana alcilma khayru maa suci min khayri maa suci, sida oo Calaamatulbaqariga hoos uu ka baraarujinaa, oo min tabciidiya in la geliyo oo aan cala alidlaaq aan khayriyada loo siin, sababtoo ah waa arki doonaa sharaxee faraa'idda gudashadooda iyo cilmiga ku mashquulidiisa faraa'idda horeyda, inkastoo faradka laftigiisu uusan ansaxayn haddaan cilmi loo lahayn laftirkiisu, laakiin markii cilmi loo yeesho shayga cilmiga kale ku mashquulidiisa iyo faraa'idkii ma sinna oo cilmiga aan faradka ahayn. Marka calaa kulli xaal mintaas in la geliyo sidaasa ugu habboon oo la yidhaahdo cilman ogaal daraaddiisaan ugu qasadnay biana alcilma, cilmigu, Khayru maa min khayri maa, shaykan ugu khayr badan inuu ka mid yahay suciya ay cumila loo camal falo fiihi dhexdiisa, wax dhexdiisa laga shaqeeyo lagu camal falo inuu yahay, taas waa kow. Wa wlaa maa shaykan ugu xaqnimo badan inuu yahay alcabdu addoonka duciya loogu yeero lahu maaga, wax qof loogu yeero waxyaalaha ugu habboonna uu yahay cilmigii. Tan labaad wuxuu leeyahay sababtaan faraa'idka ugu qasdina waxay tahay gaar ahaan cilmigan waxaa faafay oo culimmada agtooda ku faafay inuu yahay cilmiga ugu horreeya dhulka korkiisa laga weynaayo, ilaa marka dambe iska daa in la helay xataa aan lagu dhowaanin in la helo, oo cilmiga la rafcinayo inuu waxa weeyaan ugu horeeyo. Marka cilmiga faraa'idka inuu yahay cilmiga ugu horeeyo la rafcinayo, xadiis Ibnu Maajah uu wariyey ayaa ku soo arooray, wuuna keeni doonaa sharaxa Sibdulmardiniga. Bayhaqi laakiin sunankiisuu ku wariyey xadiidkaas, wuxuuna yidhaahdaa tafarada bihi Xafsa ibnu Cumar uu yidhaahdaa. Marka sharxu intaas ma sheego, laakiin waxa weeyaan xadiidkaas waxaa la gooni noqday Xafsa ibnu Cumar, wuxuuna yidhaahdaa Bayhaqi laysa bilqawiy. Marka axaadiista khaaska culamadu waxay yidhahdeen ee ku soo aroortay faraa'idka inuu yahay cilmiga ugu horreeya la rafcinaa ma sugna, ma sugna. Laakiin waxaa sugan oo haabit ah cilmiga o dhan in la rafcinaa, cilmu faraa'idkuna kaasuu ka mid yahi. In Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad, walakin yaqbidu cilma biqabdi alculamaa, ow kama qaala sala allahu calayh wasalam, xadiiska Bukhaari iyo keyrkiis. Marka cilmigoo dhan in la rafcinaayo ayaa sugan, bal habeenka ugu dambeeya qur-aanka waxa dhanba in habeen madow la siibayo ayaa sugan. Markaas kuwaas ayuu ka mid yahay, maadaama uu cilmi aada u adag uu yahayna waxa weya waxyaalaha ugu horreeya oo dadku ka jaahil noqonaya inuu yahay asbaab keensanayduu leeyahay, laakiin adilada khaaskaa ku soo aroortay ma sugna, sidaas yidhahdaan culamadu. Sharax wuxuu yidhi Maxamed ibnu Maxamed ibnu Axmed Sibdulmardini raximahullah: aquul waxaan leeyahay yidhi cilman uu ixraabi marka horeeto, cilman mansuubun waa la kordhigay calaa annahu mafcuulun liajlihi, mafcuulu liajli inuu yahay ayaa lagu kordhigay. Wa huwa mafcuulu liajligaas cilatun cilo weeye liqowlihi qowlkiisu cilo uu yahay uu awal ku soo qowlay, id cile kaana wuxuu ahaaday daaka ay kashfigaasu can madhabi Zaydin la kashfiyo oo la caddeeyo min ahami alqaradi, qasadka loo qasta kan ugu muhiimsan ayuu ahaaday, cilman ogaal dartiisuna uu ahaaday, saas halkaas in laga cileeyo. Oo amase cilatun cilo weeye liqowlihi qowlkiisa ayuu cilo u yahay uu yidhi tawakhayna waa u qasadnay ilaa aakhirihi, waa u qasadnay. Waalcilmu cilmigu khilaafu ljahli, jahliga ayuu ka soo horjeedaa, ogaalku ogaal-la-aantuu ka soo horjeedaa. Wa biana alcilmada mutacalliqun wuxuu ku tacalluqa biqowlihi uu yidhi cilman, masderkaasuu ku tacalluqaya. Wa al asha oo fiihi ana alcilma ku sugan, alcilma asha ku jirta, wa al ashaasoo fiihi alcilmi ku sugan lilcumuumi u sugnaatay, xataa yashmala ilaa uu kulmiyo kulla cilmin cilmi kasta oo cilmiga dhammaantiis. Waxa weyan markasta jahliga waa ka qayr badan yahy, ilaa waxa weeyaan eygii mucallamka ahaa iyo eygii kaleeto oo eygii mucallamkaa khayr badnaaday. Marka cilmi oo dhanba jahliga waa ka qayr badan yahy. Hadda cilmu sixir iyo waxaas kama hadlayno, cilmigii xaaraamaho asaga dhanba in la barta ay xaaraam tahay kaasu khayr maahana, waa shaq, khayr sooma kordhiyo. Laakiin qaar waxay dhahdeen jahliga cilmigu waa ka khayr badan yahay xataa cilmu sixir, oo waxay u daliishadeen suxaradii, laakiin wax Ilaahay xarimay oo kufri lagu tilmaamay khayr kuma sheegi karno, khayr marnaba laguma sheegi karo wax haddii Ilaahay xarimay oo weliba kufrina uu yahay, kufri meel ka dambaydaoo ka xaaraamnimo badan ma jirto. Wa qowluhu naadimka qowlkiisa uu yidhi suciya iyo waduciya mabniyaani, labadaba waxaa loo dhisay limaa ficil lam yusama aan la magacaabin faaciluhu. Wa fadlu cilmi cilmiga fadligiisa iyo wa khayriyatu khayrnimadiisu asharu waa ka caansan tahay min an yudkara in la sheego. Qaala Shaafici wuxuu yidhi raximahullah iyo wa kayruhu Shaafici qayrkiisba dalabulcilmi cilmiga dalbidiisa afdalu ayadaa ka fadli badan min salaati naafilati salaada sunnada, oo qofkii inuu caawo dhan kusoo jeedo cilmigii iyo baxigii iyo masaa'ilkii baaridooda iyo mudaalacadii iyo inuu salaatuleyl kusoo jeedo waxaa khayr badan inuu cilmigii kusoo jeedo. Laakiin waa salaadihii sunnada, de waajibkii inuu iska dayaco meelaha iska fadhiyo masaajidka dambe iyadoo waajibkii la tukanayo yidhi anuu daalibcilmi anu imida salaad uma imaan, kaas waa baaba. Dalaab cilmiga qaar laga sheegi jiray waxa weyaan iyadoo la tukanayo duurka casirkii masaajidka qayb dambe iska fadhiya, taas marka waa iska baaba, taas waa la fahma. Wuxuu yidhi marka Imaam Shaafici walaysa bacda alfariidati salaada waajibka ka gadaal ma ahaanin afdalu wax ka fadli badan min dalabi alcilmi cilmiga dalbidiisa. Walaxaadiiu axaadiistii axaadiistaasoo fii fadli lcilmi cilmiga fadligiisa ku sugnaatay kahiiratun waa fara badantahay, mashhuuratun waana la yaqaan.
Fa fi saxiixayn Bukhaari Muslim waxaa ku sugan min riwaayati ibni Mascuudin radia allahu canhu: laa xasada, majeerasho ma ahaanin, ilaa fitnatayni, laba un ma ahaanin. Xasadka culamadu waxay dhahdaan kana qibda loola jeedaa. Xasadka oo madmuumka wuxuu ahaa tamanii zawaali nicmati algayri canhu, sida uu xaashiyatulbaqariga u dhigaa. Waxa weeyaan qof nimco uu haysto waxay rabta ahaatee inay suusho inaad jeclaato, adiga inay kugu soo wareegtay inaysan kugu soo wareegin midda haba jeclaan ama jeclow, laakiin kayrkaas inay nicmadu ka suusho mar haddaad jeclaato waa xasadkii madmuumkaayo xaaraamta ahaa. Laakiin qiibdadu waxa weeye nicmadan qofkaanu haysto inaad iyadoo kale hesho inaad jeclaato, qiibdadu waana sharci, wa khaasatan waxyaalaha oo xalaasha ah. Laa xasada marka wax mudan in la majeersado oo ku habboon ma jiraan weeye, ilaa fitnatayni, laba maahane. Rajulun midka koowaad waxa weeye, alawalu midka horeeya, rajulun waa nin, rajulkaasoo aataahu la qofaana loola jeeda hadda ninka waa iska baabu taqliid. Rajulun qof weeye aataahu llahu alla sii maalan maal oo fasalladahu ilaahay uu ku diray nin qofkaas calaa halakati maalka halaagidiisa fil khayr uu ku halaago oo wadooyinka khayrkaa ku bixinayo, wadooyinka khayrkaa ku bixina. Wathani ka labaadna rajulun waa qof aataahu llahu alla siiye alxikmata xikma oo fahuwa asagu yaqdi, waa cilmi naafic xikmadana maxlushaahidka dhan oo xadiiska loo soo arooriyana waa halkaas. Alxikmata cilmi naafica ilaah uu siiyey oo fahuwa asagu yaqdi ku xukmina bihaa xikmadii oo wa yucallimuhaa baraya annaasa dadka. Marka kaasaa wax la jeclaystaa. Marka cilmiga fadligiisa waxay u tusaydaa waa shay iska daa inaad heshay qof haysta haddaad aragto inaad majeersato ilaahay adoo sidaasoo kale inuu kaa dhigo oo taasoo kale ku siiyo inay mudan tahay tusay. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man yurid illaahu qofka ilaahay la doono bihi manka khayran khayr yufaqihu, ilaahay wuxuu fahamsiiyaa fi diini diinta. Xadiiska manduuqiisa wuxuu caddaynaa waxa weeyaan qofka ilaahay khayrka la doono ilaahay diintuu fahamsiiya. Mafhuumka marka waxa weeye qofkii aan ilaahay khayr la doonin diinta ma fahamsiiyo, oo qofkaan diinta la fahamsiin marka waa inaan khayr lala doonin. Wa qowluhu naadimka qowlkiisa uu yidhi wa ana hada alcilma cilmigan ey waa cilman ogaal daraaddiisaan ugu qasadnay bianna hada alcilma cilmigan wa huwa cilmu lfaraa'idi weeye maqsuusun mid lagu gaar yeelay aan ognahay biannahu cilmulfaraa'idku awalu cilmin cilmi kan ugu horreeya inuu yahay cilmigaasoo yufqadu la weyna, cilmiga ugu horreeyo la weyna inuu yahay fil ardi dhulka korkiisa laga weynaa. Ashaara wuxuu ku ishaaray naadimku bi haada alkalaami hadalkaas ilaa maa xadiidkii rawaahu uu wariyay alxaakim iyo waqayruhu min xadiidi ibni Mascuudin ana nabiya nabiga sala allahu alay slam qaala inuu yidhi: tacalamuu barta alfaraa'ida faraa'idka barta, wa callimuuhaa faraa'ida bara annaasa dadka bara faraa'ida bimacnaa jamcan loogu celiyo. Fa innii aniga imru'un qof ayaan ahay maqbuudun la qibloonayo la oobsanayo, wa ina hada alcilma cilmigaana sayuqbadu waa la qibloo doonaa, waa la kor yeeli doonaa weeye. Wa tadharu waxaa daahiri doonta kor noqon doonta alfitanu fitnooyin xataa yakhtalifa arajulaani ilaa laba qof iskhilaafaan filfariidati fariida ay isku khilaafaan oo falaa yajidaani aysan helin man yafsilu baynahumaa qof ku kala saara. Saxaxa waxaa saxiix yeelay alxaakim waqayruhu waxasanahu lmutaakhiruun, culamo dambeena mutaakhiriinana xasan ayay ka dhigeen. Laakiin xadiidkaas Bayhaqi sida uu yidhi Xafsa ibn Cumar ayaa la tafaruday, waxa weeyaan waana daciif. Wa rawaa waxaa wariyey Ibnu Maaja bisanadin xasanin, sanad xasana wuxuu ku wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuul allahi rasuulka ilaahi sala allahu alay waslam qaala inuu yidhi: tacallamu lfaraa'ida faradyaalka barta, fa inahaa faraa'idu min diinikum diinkiinay ka mid tahay, wa inahaa faraa'idu nisfu lcilmi weeye, wa inahu cilmulfaraa'idkii awalu cilmin waa cilmiga ugu horrey, bimacnaa cilmiga loogu celin, wa inahu cilmu lfaraa'idkii awalu cilmin waa cilmiga ugu horeeya yunsacu laga siibay min ummati. Daciifu jaamicu sagir Sheekh Naasiruddiin Albani ku daciifi. Marka axaadiista fadiilada goonida ah faraa'idka u sheegayda iyo in awalu cilmin oo la rafcina uu yahay kuwaas waxba kama sugno, saas yidhahdaan culamadu. Wa qowluhu naadimka qowlkiisa uu yidhi laa yakaadu xataa laa yakaada ilaa uusan sigan yuujadu in la helaba, iska daa in la hela xataa ku sigan ma oo ku dhawaama. Meeshaas shaarixa way ku dabagadoomi doontaa, u fiirso. Ey wuxuu yidhi yaqrubu waxaa dhowaanaa, wuxuu ku dhowaanaa min cadami lwujdaani helidda weynteedu ku dhowaana, la weyn maayo laakiin waa ku dhowaana. Fiiri ma aha saas, fiiri lafdigu siduu ahaa xataa laa yakaada ilaa uusan sigan yuujadu in la helo, iska daa in la hela xataa ku sigan ma, saasaa lafdigu ahaa. Marka waxaa ku dabagadoomay laadaan wuxuu u qaatay inay yuujadu ku jirto. Markaasa waxaa u soo baxay Ee yaqrubu wuxuu ku dhowaanaa min cadamilwujdaani, helidiisa in la waayo ku dhowaana. Wuxuu yidhi lianna kaada, maxaa yeelay kaada min afcaali muqaarabatay ka mid tahay. Markaas fiiri lafdigii iyo haddana waxaa isku qaba waaya axaadiistii. Markaasu wuxuu yidhi wa dawaahiru laxaadiisi, axaadiista daahirkeedana shaahidatun waxay ka markhaati kacee biannahu cilmulfaraa'idka yufqadu in la weynayo xaqiiqatan dhab ahaan, xaqiiq ahaana loo weyn xadiistu saasay ka markhaati kacee. Laakiin nadmigana hadalkiisu waa waafaqsanaya, isagay ku dabagondoonta baqariga waa marka waa baraarujiye. Fiiri siduu u baraarujiyey, wuxuu yidhi haadaa binaaan waa waxay ku dhisantah yidhi kano calaa maa fahimahu shaarixu raximah llahu tacaala min ana laa daakhilatun calaa yuujadu, yuujadu inay ku jirto, laa calaa yakaadu, walaysa kadalika, arrinkuna saas maaha, bal hiya daakhilatun calaa laa yakaadu ay ku jirtaa. Ey laa yaqrubu ku dhawaama min alwujdaani, helid xataa ku dhawaama, in la hela iska daaya xataa ku dhawaama, saas weeye marka sida sawaabkaa. Fa yufqadu waa la weynaa xaqiiqatana loo weynaa wey. Markaa sida sawaabka waa sidaas. Shanshuurigana sidoo kale u baraarujiya. Qaala naadimu wuxuu yidhi Maxamed ibnu Cali ibnu Maxamed ibnu Xusein Araxbi: wa ana zaydan khusa laa maxaala bimaa xabaahu khaatamu risaala min qowlihi fii fadlihi munabiha afradukum zaydun wanaahiika biha fakana wlaa biitibaaci taabici la siyama waqad naxaahu shaafici. Wa ana zaydan wa cilman aa loo soo qadaran, anadaana ba'dii oo anadii hore kordhigaydoo kale loo soo qadari, anadii hore jaraydoo kale ayaa loo soo qadari. Marka waxaa la leeyahay waa cilman ogaal daraaddiisaan ugu qasadnay cilmulfaraa'idkan oo ah amase aan ugu qasadnay inaan madhabka Zayd kashfino dheh min alibaanati can madhabi Zayd, cilman liajli cilmin ogaal daraaddiisaan ugu qasadnay inaan madhabka Zayd kashfino. Ana zaydan biana zaydan Zayd khusa in lagu gaar yeeleen ognahay laa maxaalata shaki la-aan bimaa kii xabaahu uu siiyey khaatamu risaalati, risaalada kii lagu qatimay, nabigii risaalada lagu qatimay, min qowlihi qowlkiisa uu ka siiyey xaggiisa, fii fadlihi uu ka yidhi nabigu munabihan xaale uu yahay mid baraarujinaya nabigu: afradukum kan idinkugu oqoog faraa'idka zaydun Zayd weeye, wanaahiika ay xasbuka waxaa kugu filan bihaa bi hadihi shahaada, markhaatigaas nabiga xaggiisa ka timi, markhaati kale uma baahni, markhaati kale uma baahni, uma baahni. Wuxuu leeyahay sababta madhabkan Zayd aan ugu qasnay inaan kashfinno oo madhabkan aan u doorannay oo aan u niri waxa weeyaan waa kii soo yidhi fima tawaqayna min alibaana can madhabi alimaami Zaydin. Sababtu waxay tahay waxa lagu gaar yeelay Zayd oo ah wixii uu siiyey nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam oo uu ah markhaati, waxa uu siiyey waa markhaati oo uu yidhi waxaa idinkugu oqoog faradka cilmulfaraa'idka waa Zayd, waana sugan yahay xadiiskaas Saxiixu Jaamic Sagiir 868 ayuu ku yaalla. Laakiin lafdiga nabigu maaha afradukum ee afraduhum wey, afraduhum weeye lafdiga, marka afradukum ma aha, taasaa muhiima. Oo xadiis dhowr saxaabo badan oo midba waxyaalo gooni oo nabigu ku qasisay ayuu ku dhex jiray. Markaasuu yidhi cilman wa cilman ogaal daraaddiisa ana zaydan biana zaydan Zayd khusa in lagu gaar yeelay aan ognahay laa maxaalata shaki la-aan bimaa shay in lagu gaar yeelay xabaahu maagaasoo xabaahu maaga uu siiyey Zayd khaatamu risaala, bimaa shaygii xabaahu uu Zayd siiyey khaatamu risaala, marka caaidkii maadaa xadfan, bimaa shaygii xabaahu Zayd uu siiyey bihi maaga khaatamu risaalati, risaalada kii lagu soo qatimay, min qowlihi qowlkiisa xaggiisa uu ka siiyey fii fadlihi fadligiisa uu ku qowlay nabigu munabihan xaal yahay mid baraarujina afradukum Zayd midka faradka cilmulfaraa'idka idinkugu oqoo zaydun Zayd weeye, wanaahiika ay xasbuka waxaa kugu filan bihaa shahaadadaas, markhaatigaasaa kugu filanoo waxay kaa deeqaydaa inaad markhaati kala raadido. Waana axadu jaamici alqur'aan wa kaatib alwaxyi, raggii nabigoo jooga qur-aanka jamciyo xifdiyuu ka mid ahaa, waxyigana qori jirayna waa ka mid ahaa. Fa kaana madhabu Zayd marka wuxuu ahaaday sababta weli wuxuu caddaynaa sababta ugu qasday madhabkan Zayd inuu kashfiyo. Fa kaana madhabu Zayd wuxuu ahaaday owlaa mid u xaqnimo badan biitibaaci taabici, kii raacayay raacidiisa, qofkii qallidanaya oo waxaa muqallida qallidashadiisa isaga ugu habboon, mujtahidkana inuu ku dadaalo inuu baxhiyo Madhabkan isaga ugu habboon. Fa kaana wuxuu ahaaday madhabu Zayd owlaa mid u xaqnimo badan biitibaaci taabici, kii raacaya raacidiisa, laa siyamaa waxaan weliba kusii jirin mathal lahayn, waqad naxaahu asagoo madhabkaas u leexday Ashaaficiyu, Imaam Shaafici. Macnaha waa u leexdana loolama jeedo waa taqliidsaday, siduu shaarixba cadday doono. Ilaa Imaamu Shaafici waxa weeya waa mujtahid mutlaq ah. Imaamu Shaafici Moxamed ibnu Idriis ibnu Cabaas ibnu Cuthmaan ibnu Shaafic ibnu Saaib ibnu Cubayd ibnu Cabdiyaziid ibnu Haashim ibnu Mualib ibnu Cabdimanaaf, halkaasay nabiga soo dhacan Cabdimanaafkaas. Marka waxa weeyaan ijtihaad markuu ijtihaaday ayaa ijtihaadkiisa wuxuu waafaqay ijtihaadkii Zayd ibnu Thaabit ayuu waafaqay. Oo waxa weeyaan ilaa markuu ijtihaadayo imaamku nusuustan buu ku dhex ijtihaadinaya aqwaashan saxaabada. Markuu qur-aankii fiiriyo, axaadiistii fiiriyo, aqwaashii saxaabada uu baarbaaray oo u fiirfiiriyo, waxa weeyaan wuxuu waafaqay ijtihaadkiisi inuu sawaab yahay waxa weeyaan ijtihaadkii Zayd ibnu Thaabit. Saas darteed shuuriga wuxuu leeyahay waxa weeyaan saxaabada faraa'idka ka hadasha way badnaayeen, dhowraa faraa'idka ka hadasha, ma jiro mid faraa'id ka hadlay oo waxa weeyaan aan lahayn qowl mahjuur ah biitifaaq. Kulli inta faraa'idka ka hadasho saxaabada mid kastoo ka mid a qowl mahjuur uu leeyay oo dadkao dhan biitifaaqin looga wada tegay, ilaa Zayd maahan. Zayd ma jiro qowlkiisa oo biitifaaqin looga wada tegay. Taas marka waxay tusaydaa inuu u lahaa malaka dheeraad ah faraa'idka, taasaa tusayda. Fa kaana madhabu Zayd wuxuu ahaaday owlaa mid xaqnimo badan biitibaaci taabici, qofkii wax raacaya raacidiisa, laa siyama waxaan kusii jirin oon mathal lahayn, waqad naxaahu iyadoo madhabkaas u qasto u iishay Ashaaficiyu oo ijtihaadkii uu ku waafaqay. Qaala Maxamed ibnu Maxamed ibnu Axmed Sibdulmardini wuxuu yidhi: aquulu waxaan leeyahay, shaarixi weeye, wa ana Zaydan lafdiga ah, wa ana Zaydan oo beytkaas hore, wa ana Zaydan khusa laa maxaala taas weeye, wa ana Zaydan macduufun aydan waxay ku cadfan tahay calaa qowlihi biana hada alcilm. Ey macnuhu waxa weya wanas'al llah waxaan weydiisayna alcaanata kaalmayn calaa maa shay uu noogu kaalmeeyo qasadnahu aan u qasadno min alidhaari muujin ah walkashfi faydid ah can madhabi Zaydin la faydo radia allahu canhu, liajli cilmiga cilmina ogaalkeenna dartiisana ugu qasadnay, biana alcilma cilmigu khayru maa sucii khayru maa min khayri maa shaykan ugu khayr badan inuu yahay sacaa uu u saciyo u shaqeeyo ileyhi xaggiisa alinsaanu insaanka. Walicilmina waliajli cilmina ogaalkeenna daraaddiis ayaan ugu qasadnay biana hada alcilma cilmigan wa huwa cilmu lfaraa'idi weeye maqsuusun mid lagu gaar yeelay inuu yahan ognahay, biannahu cilmu lfaraa'id awalu cilmin cilmiga ugu horreeya inuu yahay, cilmigaasoo yufqadu laga weynaa fi lardi dhulka korkiisa. Walicilmina liajli cilmina ogaalkaan ognahay daraaddeedaan ugu qasadnay biana Zaydan Zayd radia allaahu canhu khusa in la gaar yeelay min bayni saxaabati saxaabada dhexdooda radia allahu canhum allah raadi ka noqdee bimaa shay in lagu gaar yeelay nabahanaa uu nagu baraarujiyey calayhi maaga annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam min fadiilatihi oo min fadiilati fadiiladiisa ah iyo wa cilmihi cilmigiisa ah iyo wa annahu Zayd amhalu mid ka sarreeya inuu yahay min kayrihi isaga kayrkiis fii cilmi lfaraa'id uga sarreeya, iyo wa anahu Zayd amhalu mid ka sarreeya inuu yahay min kayrihi isaga kayrkiis ka sarreeya fii cilmi lfaraa'idi cilmulfaraa'idka uga sarreeya, min qowlihi qowlkiisuu nabigu nagula baraarujiyey afradukum kan idinkugu oqoog faraa'idka Zaydun waayo, laakiin afraduhum wey lafdiga nabiga. Wanaahiika ey xasbuka waxaa kugu filan bi haadihi shahaadati markhaatigan lahu Zayd nabigu u markhaati furay, markhaatigaasoo min sayidi lbashar basharka sayidkooda xaggiisa ka ahaatay, wa khaatami rusuli rususha kii lagu soo qatimay xaggiisa ka ahaatay sala allahu calayhi wasalam. Wanaahiika macnaheedu waxa weeye bimacnaa xasbuka waa kugu filan tahay. Wa ta'wiiluhaa tafsiirkeeduna waxa weeye biannahaa markhaatigaanu gaayatun waa yool, gaayadaasoo tanhaaka kaa reebayda can dalabi gayriha ayada kayrkeed inaad raadido. Qaalahu hadalkaas ayuu yidhi, tafsiirkaas ayuu yidhi fi lmujmal ayuu ku yidhi saaxib lmujmal. Marka ma caraftu mujmal saaxib lmujmalkaas ma garan. Fa kaana wuxuu ahaaday asayid Zayd ibnu Thaabit owlaa mid u xaqnimo badan bian yatabicahu inay raacaan attaabicuuna kuwa raacaya, wa yuqaliduhu ayna saarsadaan almuqaliduuna kuwa saarsanaya filfaraa'idi cilmulfaraa'idka ay ku saarsadaan oo macnaha ay ku daydaan oo biduuni ijtihaadin kuwii raacaya muqalidiintana ay ku raacaan, sidaas ayuu ku habboon yahay.
Laa siyama waxaan mathal lahayn waqad naxaahu iyadoo uu u qastay madhabkaas ashaaficiyu ey waxa weye naxaada maala waa u iishay wey ilaa qowli qowlkiisa muwaafaqatan waafaqid darteed lahu Zayd uu ku waafaqay fil ijtihaadi xagga ijtihaadka, oo markuu ijtihaado adiladii fiirfiiriyey, aqwaashii saxaabada fiirfiiriyey, qowlkan Zayd ayaa sawaab la noqday. Walam yutaabic Shaafici ma raacin hu Zayd muqalidan xaalu yahay midka iskaga dayanaya lahu asaga min gayri nadarin fiira la'aan iyo wajtihaadin min gayri ijtihaadin dadaal la'aan. Xataa inahu Shaafici yakhtalifu waa iskhilaafa qowluhu Shaafici qowlkiisu xaytu meesha ikhtalafa uu iskhilaafo qowlu Zaydin radia allahu canhu. Zayd ibnu Thaabit haddii laba qowl masalada ku yeesho, Shaafici laba qowl ku yeelan, heerkaasuu ka gaaray muwaafaqada, halkaasuu ka gaaray. Qaala wuxuu yihi naadimka Maxamed ibn Cali ibnu Maxamed ibn Xusein Araxbi raximah llah: fahaaka fiihi alqowla can iijaazi mubara'an can wasmati alalgaazi. Fahaaka ay fakhud qaado alqowla hadal fiihi fii cilmi lfaraa'idi laga hadlo. Fiihida marka labaad u celin, inaad cilmulfaraa'id u celido iyo inaad u celido madhab Shaafici, labadaasaad marka u celini, labadaba wax kuugu celina damiirka Calaamat lbaqari xaashiyada. Fahaaka qaado alqowla hadal fiihi fii cilmi lfaraa'idi laga hadlo, can iijaazin soo gaabina looga hadlo, in lasoo gaabiyo, in lasoo gaabiyo, amase waxa weeye can iliijaazi multabisan xaalu yahay mid ku dheehan oo musaaxiban xaalu yahay mid la saaxiibaya can iijaazin soo gaabin ood xaalaydo, sida uu ciraabaya xaashiyadu. Mubara'an xaalu yahay qowlkaasu mid laga beri yeelay xaalada xaaladii hore tad ku cadfi marka laba macnaha meeshaad ka xaalay qowlka unbaa laga xaalayn wey, cadaf maahan. Fahaaka qaado alqowla hadal fiihi fii cilmi lfaraa'idi laga hadlo multabisan xaalu yahay qowlkaas mid ku dheehan can iijaasin soo gaabin mid ku dheehan, mubara'an xaalu yahay qowlkaas mid laga beri yeelay can wasmati alalghaazi, waxa weeyaan halxiraalayaalka ceebtooda. Alghaas waa jamcu luqsin, luqsigana halxiraalaha ama gogaacadalaysiga, hadalka oo waxa weyan qofka lagu xujeynayo in la fahmo aan loogu talagelin oo qofka laga indhatirayo wey, laga indhatirayo aa laleeyahay hadal sidaas sidaasa sheeg aa laleeyahay, sidaas sheeg, sidaas aa la yidhahda. Marka waa hadal la qarinayo. Marka wuxuu leeyahay kitaabkan waan ka ilaalin waxaas, ilaa waa kitaabaan raba inaan dadku ka faa'iidaan oo qof walba si basiida u fahmo. Marka hadal luqsi ah ama halxiraalo ah ama googacadalaysi ah oon la fahmayn waan ka ilaaliy, waa laga beri yeelay. Mubara'an xawl yahay mid laga beri yeelay can wasmati alalghaasi halxiraalayaalka ceebtooda. Wasmadana waa ceebta, marka qarsoonaashada iyo ceebta ayaan ka ilaaliyu leeyahay kitaabka. Qaala shaarixu wuxuu yidhi: wa huwa Muxamed ibnu Maxamed ibnu Axmed Sibdulmardini weeye. Aquulu waxaan leeyahay haaka qaado. Haaka horta icraabu ku bilaabay. Haaka wuxuu yidhi ismu ficlin weeye, waa ismu ficil amar, ismu ficilkaasoo bimacnaa khud ah, walkaafu kaaftoo fii dhexdiisa ku suganna lilkhitaabiya usugnaat qofka lala hadlay. Haaka aduu qaado, haakumaa labadiinu qaata, hadba sida cidda lala khidaabaya lagu ay loo munaasibayn oo lagu mudaabaqayn. Waliijaaz, iijaaska wuxuu ku yidhi taqliilu lafdi, waa lafdiga in la yareeyo, taqliilu lafdi, lafdiga in la yareeyo weeye. Walwasmatu waaxidulwasmi, ceebyaal mufradkeedii weeye. Wasmi waa ismu jinsi jamciya, isagaa sheegayo. Wa huwa wasmiguna ismu jinsin jamciyin weye, ismu jinsin jamciya weeye, oo asaga iyo mufradkiisa ta'daa lagu kala saara, ta'daa lagu kala saara. Oo haddii la yhaha wasmana waa hal ceeba, wasmi haddii la yhaha ta'da kaliya la gooyana waxa weeyaan waa ceebyaal. Bimacna alcaybi waana ceeb ayuu ku macnaya, macnihiisu waxa weyaan ceeb. Walalgaazu jamcu luqsin weeye, wa huwa luqsiguna alamru alkhafiyu, waa arrinka qarsoon weeye, arrinka qarsoon weeye. Wa macna albeyti, beytka macnihiisu marka waxa weeye fakhud qaado alqowla hadal fii cilmi lfaraa'idi xaaluu ahaaday qowlan qowl laga hadlo, qowlkaasoo qaliilan yar. Walalgaazu jamcu luqsin weeye dheh, walalgaasu jamcu luqsin weeye. Wa huwa luqsiguna alamru arrinka weeye alkhafiyu qarsoon. Wa macna albeyti, beytka macnihiisa waxa weeye fakhud qaado alqowla hadal fii cilmi lfaraa'idi looga hadlo, qowlan hadalna looga hadlo, qowlkaasoo qaliilan yar, waa iijaaskii ayuu fasirin, qowlkaasoo waadixan cad, qowlkaasoo kathiira almacnaa macnihiisu badan yahay, Qowlkaasoo mubara'an laga beri yeelay can caybi alalqaasi, halxeraalayaalka ceebtooda, iyo wa caybi alkhafaa'i, qarsoonaashada ceebteeda laga beri yeelay. Halkaas markaan marayna intaana natmiga kala gelin oo waxaan wax yar uu xaashiyada aan ka akrinaynaa in yaroo muhiim ah oo xuquuqda maalka laga dhintay ku tacalluqda. Waa muhiim weye. Halkaasuuna xaashiyadu baqarigu uu ku qoraa. Qofku markuu dhinto shan xaqaa ku tacalluqda maalka uu ka dhintay, shan xaqaa ku tacalluqda. Shantaa marka sida uu u qoray xaashiyada ayaan u akrinayna. Wuxuu yihi: waclam, ogow, annahu shaniya yatacallaqu, waxaa ku tacalluqa, bitarikati lmeyit, meydka hantida uu ka tegey, khamsatu xuquuqin, xuquuq shan ah, murataba, ee sidaan u kala horeyda. Sidaan waa in loo kala hormariyo ay uu u kala sheegayo. Awaluhaa, waxa ugu horeeyo hantidiisa ku tacalluqaya, alxaqu lmutacalliq, waa xaqa ku tacalluqa bicayni tarika, maalka laftarkiisa waxa ku tacalluqa, kay zakaati, sida zakadoo kale. Sakaa lagu leeyahay maalan, zakadu qofka de dimadiisa kuma tacalluqtay, waxay ku tacalluqdeen waa maal. Hadduusan maal lahayn laguma yeesheen. Intaan la aasin oon la dhaqin oon karfin loo gadan waa in sakada la bixiya, waa in sakada laga bixiya. Waa badan yihiin, ilaa 15 ay gaarsiiyaan shaaficiyadu xuquuqdaas. Zakadaasaa ka mid ah, rahantiyaa ka mid a, rahantii qofkii rahanta maalka haystay maalkaana ay ku tacalluqdaa xaqiisu. Waxaa ka mid oo kaleeto qiraadkii oo kaleeto, nin hantile iyo nin u shaqaynaayey faa'iido wadaagay ahaayeen. Ninkii hantida lahaaya dhintay, qofkaan shaqaynayo waa in mushqaayadiisi ama mushaarkiisi la siiyaa oo faa'iidada uu ku lahaa intaan meydka la dhaqin. Aduu waa badan yihin. Marka xuquuqda ku tacalluqda maalka cayntiisa ayaa ugu horreeya. Wathani, midka labaad, mu'anu tajhiizi, diyaarinta qarashkeeda weeye, bilmacruufi, si wanaaggeeda la yaqaano loo diyaariyo. Xaqa labaad oo maalka laga tegay ku tacalluqa waxa weya meydka in laga diyaariyo. Meydka waxa weyan karfantiisii oo kale, waxa weeyaan qofkii godka qoday qarashkiisii, haddii gaari lagu qaado loo baahdo qarashkii, waxa weeyaan fuustadii iyo wixii afka godka haddii wax looga daboolo loo baahan yahay, waxa weeyaan kulli waxaasoo dhan qarashkaasna maalkaana lagu leeyahay, haddaan cid kale iskaga tadawucin. Badanaa Soomaalida waa iska ixsaan badan yihiin ooba dad kalaaba iskaga tadawucaba, laakiin xaq ahaan sharcigu meeshuu saaraa laga hadlaya. Waa badan yihin. Taasna waa midka labaad. Wuxuu yidhi marka fa inka halkaas masalooyin muhiimu halkaas marka uga hadla. Wuxuu yidhi: fain kaana almayitu, meydku hadduu yahay faqiiran, fa tajhiisuhu, diyaarintiisu, calaa man qof ayay ahaatay caleyhi korkiisa nafaqatu ay ahaatay fii xaali xayaati xataa zawji. Waxa weeyaan qofku hadduusan isagu hanti lahayn, waxaa lagu leeyahay waxa weeyaan qofkii biilkiisa lagu lahaa, qofkii biilkiisa lagu lahaa. Zawjada xataa iyadoo qaniyad hadday tahay zawjkaaba lagu leeyahay. Shaaficiyadu saasayba qabaan. Haddii marka qof la waayo biilkiisu ku waajibay, baytulmaalka lagu leeyahay, bangiga muslimiinta laga aasaya. Haddii bangi muslim uusan oolinna, waxaa aqniyada muslimiinta. Sidaasay u kala tartiibsan yahay. Maalkiisa ugu horeeya, qofkii biilkiisu ku waajibi lahaa maanta hadduu noolaa lahaa ayaa ku xiga, baytulmaalka ayaa ku xiga, waxaa ugu dambeeya marka intaas la waayo aqniyada muslimiinta inay aasaan. Qof muslimahon la aasayn ma jiro oo la dayacayo. Qulnaa, saasaan leenahay yuri, khilaafan xaalan khilaafayno lila'imati halaata, saddexda imaam oo kale. Fa cindahum agtooda mu'anu tajhiisi fii maaliha, zawjada ayada waxa weyn maalkeeda laga aasa, saasay leeyihiin saddexda madhab oo kaleeto. Wain kaana zawju haniyan ba ha ahaado, saasay leeyihiin. Wa callaluu dalika, arrinkaas waxay ku cileeyeen biannahu laysa, waxa wey tajhiisu ka mid ma ahan min tawaabici nafaqa, ka mid ma ahan. Wahiya, waxay yidhahdeen mu'anu tajhiisku tabacun waxay raacsan tahay lilistimtaac, waqad dahaba, waana tegay istimtaaci bilmowti, saasay ku cileeyeen. Waxay leeyihiin waxay taabicu ahayd istimtaac, istimtaacna waa tegay mar hadday dhimatay, laguma laha marka, saasay ku ay cileeyeen. Laakiin wuxuu yidhi ayagu waxay uga jawaabay sidaan weliba hadalkooda waa soo socda, waxayna weydaa dahaba almatbuucu, matbuuci hadduu tago waa istimtaaci, dahaba taabic, taabicina waa teg. Taas waa jawaabtoodii. Shaaficiyadu laakiin sidaana yidhahdeen, waxay yidhahdeen: wa amaa cindana, uu yidhi, annaga shaaficiya, fa calaaqatu zawjiyati baaqiya, weli calaaqadii ama xiriirkii ka dhexeeyey zawjka iyo zawjada waa baaqi oo ajnabi ma kala ahan. Daliilna waxa waa wuxuu yihi bidaliili annahu yaqsiluha wa yarihuha, waa ka dhaqaya zawjku zawjadiisa, inuu isagaa mayri kara, isagaa mayri kara. Hadday marka ay ajnabi ka tahay ma mayreen, waana dhaxla. Hadday ajnabi ka tahay ma dhaxle. Marka in la yidhaahdo ninku haweentiisa yuusan bixin, mideeda kaleeto waxa weeyaan mucaashara bilmacruuf maaha inuu yidhaahdo ciddii ka baxayda ka baxida, anuu islaantayda aasi maaye, qarashkan ku bixin ma. Ilaahayna macruuf in lagula noolaado ayuu amray. Marka madhabka shaaficiyadu waa daahir runtii tarjiixiisu.
Wathaalithu, xuquuqda saddexaad, meydka markii la aaso oo qarashkii laga diyaariyo maalkiisa, xaqa saddexaad oo hantidii uu ka tegey kusoo tacalluqaya oon xaq kale laga hormari karin, adduyuunulmursala, waa duyuunta la sii daayey oo fidimati ahaatay, macnaha duyuunta mutlaqada oo aan ku tacalluqin caynu tarika. Qofkaanu inta meel tegayuu hanti daynsaday, waa hantidaas waa in la bixiyo. Dardaarana lama ogola in waxa weeyaan la bixiyo, dhaxalna lama ogola in la dhaxlo ilaa dayntaas la bixiyo, waa in duyuuntaasu dhammaato. Waraabic, midka afraad, alwasiyatu, dardaarma way bithuluthi la dardaarmo iyo fa aqala wax ka yar, liajnabiyina loo dardaarmo, waa shart ajnabi loo dardaarmo, waa in lagu daraa. Waxa weeyaan ajnabi loo dardaarmay. Xaqa afraad wuxuu noqonaya marka deymaha la dhammeeyo, hadduu dardaarmay waxa uu ka dardaarmayna ay thuluth iyo wax ka yar ahaayeen, waa in la bixiyo, waa in la bixiyo dardaarankii. Laakiin ajnabi inuu dardaarmaa shardi ah. Hadduu u dardaarmay waaris, waxa weyan la bixin maa, waa in warasadana la weydiina, hadday iyagu siiyaan nasiibkood, hadday diidaan ayagaa dhaxlana hantidooda. Weliba markay siinayan waa shardi inay tasaruf leeyihiin, tasaruf dad leh inay yihiin, ee saqiira hadday yihiin waxba ma bixinayaan. Walkhaamis, midka shanaad, alirth, waa dhaxal, waa maalka in la dhaxlo. Afartaas xaq marka laga bixiyo, waxa soo hara waa in dadkii dhaxal kale loo dhaxlo. Wa huwa almaqsuudu bidaat, waxa weeyaan waana midka loo qastaya kitaabkan marka la joogo daatkaan kaas weeye. Walahu shuruudun wa arkaanu wa mawaanicun wa asbaab uu leeyay. Shuruud waa soo sheegnay, arkaanu leey waa soo sheegnay, mawaanic iyo asbaabna haddaan gelayna. Waqad sharaca almualif, wuxuu gudagalay yidhi fii bayaani asbaab inuu caddeeyo walmawaanici. Faqaala, wuxuu yidhi mualifka Maxamed ibnu Cali ibnu Maxamed ibnu Xusein Araxbi, wuxuu yidhi asbaabu miiraati, hadalkaasuu leeyahy, hadalkan ka sokeeya mala, hadalkan waxaa iska leh shaarixa iska leh. Baabu asbaab ilmiiraatidana shaarixu xataa ma laha, naadimkuna ma laha, dad kalaa leh, sida uu sheegi doono shaarix, waan arki doona shaarixa hadda sheegi doonaba. Baabu asbaabi almiiraathi, dhaxalka sababaha keena baabkoodii. Haada kalu maxalu, waa maxalkiisii. Halkan waxaan ka gelaynaa asbaabaha keena in la isdhaxlaan laba qof. Aquulu, waxaan leeyahay, waa shaarixii Maxamed ibn Maxamed ibnu Axmed Sibdulmardini weeye. Al asbaabu, sababaha, jamcu sababin weeye. Wa huwa sababkuna fi luqati, xagga luqada dhexdeeda, maa shay weeye yutawasalu lagu gaaro bihi maaga ilaa kayrihi, waxa keyrkiis lagu gaaraa la yihahdaa sabab. Sabab. Wa fil istilaaxi, istilaaxana oo fuqahadana, maa shay weeye yalzamu uu ka laasimayo min wujuudihi joogidiisa alwujuudu joogid. Haddii la helo in la helaa ka laasimayda musababkii, haddii sababkii la helo musababkii in la helaa ka laasimayda. Wa min cadamihi, weyntiisana alcadamu weyn ayaa ka laasimayda lidaati loo waayo. Lidaatidu marka labadaba waa u taalla. Maa shay weeye yalzamu uu ka laasimayo min wujuudihi joogidiisa alwujuudu musababka inuu joogo lidaati uu joogo. Wa min cadamihi, weyntiisana alcadamu weyn ayaa ka laasimayda sababkii la waayo lidaati loo waayo. Mathalan nikaaxa oo kale, zawjnimada waa min asbaabi irtii ka mid tahay sidaan arki doono. Haddii marka zawjnimo la helo waxaa ka laasimaya irti in la helo, lidaatiyaa loo helaya haddaan maanic kale diidin. Maanic kale hadduu diido hadda waa shay khaarijiyaha diiday. Laakiin zawjnimo markii la helay, markii zawjnimo la helay way keentay irti, irti way keentay. Marka haddii la waayana lidaati weynta la waayo darteeda loo weyna, haddaan sabab kale loo heli. Wanaadimu uu yidhi marka fiiri Sibdulmardini, wanaadimu shiiqa natmiga leh raximahu llahu tacaala, ilaahay ha u naxariistee, lam yatarajam tarjamo uma samayn. Wanaadimu naadimku raximahu llahu tacaala lam yatarajam tarjamo uma samayn fi lurjuusati urjuusadan shay-an shayan shay ka mid a isaga uma samayn tarjamo, oo macnaha cunwaan uma samayn. Tarjamadu waa cunwaanadaas abwaabtaas wey. Wa inamaa wax kale maahan tarjamaha waxaa tarjamada u sameeyey annaasu dadka, dadkii un ka dambeeyo kitaabka qaatay u sameeyey, asna inuusan u samayn kutusa shaarix dadka u samaysteen, saas darteeda wuu caaridaya. Wuxuu yidhi wabawabuuha, ayagaa baabwaabka u sameeyey. Fa kaana arrinku wuxuu ahaa yanbaqii mid ku habboon liman bawabahaa qofkii baabyaalka u sameeyey an yaquula inuu yidhaahdo asbaabu lmiiraathi wa mawaanici, inuu ku daro, saasa u habboonayd inuusan asaga u samey. Waa ka maxaa yeele waxay muxuu soo yidhi asbaabu lmiiraathi kaliya ayuu yidhi. Marka wuxuu leeyahay waxaa ku habbooneed waxa weyn inuu yidhaahdo qofkii baabkan u sameeyey, fa kaana arrinku wuxuu ahaa yanbaqii mid u habboon liman qofkii bawabahaa baabka u sameeyey An yaquula inuu yidhaahdo asbaabu miiraathi wa mawaanicihi, dhaxalka sababaha keena iyo waxyaalaha diida uu baab u yahay. Maxaa yaele labadaasu musanifku uga hadli doona halkan, labadaas ayuu naadimku uga hadli doonaa. Qaala naadim wuxuu yidhi: asbaabu miiraathi lwaraa halaatha, kullun yufiidu rabbahu lwiraatha, wahiya nikaaxun wa walaaun wa nasab, ma bacdahuna lilmawaarithi sabab. Qaala naadimku wuxuu yidhi: asbaabu miiraathi lwaraa, dadka isdhexlidooda sababaha kale, miiraadka irfiya loola jeeda, isdhexlidii wey. Asbaabu miiraathi lwaraa, dadka, waraa waa makhluuq asal, laakiin maanta waxaa loola jeedaa banu aadamka, illa waxay isdhaxlaan un dadka, annaga cid kaleeto dhaxalkooda naloo diray ma jiro oo naqaano qaaba isku dhaxlaan. Asbaabu miiraathi lwaraa, dadka isdhexlidooda sababaha keenaa, halaatatun waa saddex. Kullun mid kasta, ay kullu waaxidin, tanwiintii oo mudaafileyga ka bedelkeed wey. Kullun ay kullu waaxidin min athalaatha, mid kastoo saddexdaas ka mid ah, yufiidu wuxuu u faa'iideynaa rabbahu ay saaxibahu, qofka ku sifooba, alwiraahata dhaxal, inuu wax dhaxlo u faa'ideynaya. Saddex sababood weeye, sabab kasta qofkii ku sifooba waxay u faa'ideynaya inuu wax dhaxlo ayay u faa'iideyn. Asbaabu miiraati alwaraa, dadka isdhexlidooda sababaha keena, halaatatun waa saddex. Kullun ay kullu waaxidin minha, mid kastoo ka mid a saddexdaas, yufiidu wuxuu u faa'iideynaya rabbahu ay saaxibahu, qofka ku sifooba, alwiraahata dhaxlid. Waayo saddexdii nikaaxun waa nikaax, wa walaa-un wala weeye, wa nasabun nasab weeye. Maa bacdahuna saddexdaas ka gadaal uma sugnaanin lilmawaariisi ay lilirthi isdhaxlidda sababan wax sabab uma sugnaanin. Wahiya saddexdii nikaaxun nikaax weeye, wa walaa-un wala weeye, wa nasabun nasab weeye. Maa bacdahuna saddexdaas ka gadaal uma sugnaanin lilmawaariisi ay lilirthi isdhaxlidda sababun wax sababa. Saddex sababood ayaa laysku dhaxlaa. Intaan ugu horreyda waa nikaax. Nikaaxa labada dhinacba waa la ysaga dhaxlaa. Caqdi saxiixa hadday isku nikaaxsadaan zawjka iyo zawjada, caqdi saxiixa hadday isku nikaaxsadaan oo keenaya inay u bannaanta inay isku galmoodaan, caqdigii faasidkaa maya, waxa weeyaan waxaa ka laasimaya inay isdhaxlaan, zawjkuna inuu dhaxluu yeelana xaq u yeelana zawjada, zawjaduna inay zawjka dhaxalto. Marka nikaaxu labada dhinacba waa ka keenaa isdhaxlid, labada dhinacba sabab u noqdaa, zawjkana sabab ugu noqdaa, zawjadana sabab ugu noqdaa, sabab ugu noqdaa. Haddaan maanic kale diidin, dee maanic kale wuu diidi karaa. Waxa weeyaan haddii zawjadii ay raqiiqa taho, addoon tahay, zawjkeeda dhexli mee, laakiin zawjnimadu way keentay sabab iraad irthi, laakiin maanicaa diiday. Sidoo kale hadday ahlu kitaabka yahuudiyad wey ama waa nasaara, dhaxli mee zawjkeeda hadduu yahay nin muslima. Kadalika zawjku hadduu sidoo kale noqdo raqiiq noqdo, iyaduna ay xor tahay, ma dhaxlayo, ma dhaxlayaan ula jeeda, iyaduna dhaxlime. Marka isagu laakiin gaal ma noqon karo, ahlu kitaab ma noqon karo zawjku iyadoo muslimad. Marka calaa kulli xaal labada dhinac baa iska labxan. Weliba waxaa muhiim ah in la ogaado dalaaqa rajciga hadday ku sugan yihiin. Xaashiyatulbaqariga waa masalada waa baraarujinaya. Afarta madow way isku waafaqsan waa isdhaxlaya. Dalaaqa rajciga ah markay ku jiraan, gabadhii wuu furay ninkii, isagoo xataa caafimaad qabuu furay, dalaaq rajcigay ku jirtaa, hadday dhimato wuu dhaxli, hadduu isagu dhintana waa ay dhaxle. Afarta madow masaladaas waa isla ogolyihin. Weliba madaahibta kale waxay sii dheer yihiin oo ay la gooni yihiin ayagu saddexda madhabood oo kaleeto, haddii gabadha dalaaq baa-ina lagu dalqo, waktiga la dalaaqa la fiirina. Hadduu isagoo caafimaad qaba dalaaqay oo sakaraadkii mowdka uusan haynin, waxba dhexli maydo. Taas madaahibtu waa isla ogolyihin. Laakiin isagoo jiran dalaaqay, isagoo jiran ayuu dalaaqay, dalaaqiina waa baa-ino, saddexda dalqotii ugu dambeyduu ku furay. Saddexda madhaboodba way dhexle leeyihin, haba kala duduwnaadeen, haba kala duwnaadeen. Xanafiyadoo kale waxay leeyihin intaan ciddadeedu go-in waa dhexle, saasay leeyihin xanafiyadoo kale. Xanaabiladuna waxay leeyihin intaysan nin kale guursan, xataa ciddadeedu haggood hadday rabto, nin kale intaysan guursan waa dhexle. Maalikiyaduna waxay leeyihin xataa nin kaleba ha guursato hadday rabto ee waa ay dhexle. Sababta meeshaas ku jirtaan waxay tahay tuhumo ah, waxaa la diidayaa ninkan gabadha markii cudurka isku arkay oo sakaraadka dareemay inuu is yidhi seeji dhaxalka, inuu u furay, taasa laga cabsanaya. Markaasa waxaa la leeyahay man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaani. Waxa weeyaan arrintaasaa loo ciqaabaya, wuxuu is leeyahay dhaxalkaysan gabadhu la qaadan carruurta. Marka calaa kulli xaal, laakiin haddii ay tahay rajciye iyada war malaha.
Marka kalena khilaafkaasaa ku jira. Marka nikaaxa labada dhinacba dhaxalka waa ka keenahanay. Wa walaa-un, sababka kale wala weeye. Walaha waa saddex. Walaa-ul islaam, qofka hadduu gaal ahaa jiray qofkii sababta ugu ahaa islaamnimada weluu ku leeyahy, walaa-ul islaamaa la yidhahda. Walahaas qofku shaksiyan wax uguma dhaxlo, laakiin walaa-ul islaam wax lagu dhaxlaa waa jira. Oo waa maxay? Qofka haddii wax dhaxla la waayo, bangi baytulmaalka islaamkuna uu nadaamsan yahay, oo waa nadaamsan yahay waxaa loola jeedaa dariiqii saxda ahaa oo maalkaanu ku habboonaya lagu bixiyaa maalka. Ninka meesha joogaba faasiqa ahda durab, laakiin maalkan si sax u maamula. Muslimiinta guud ahaanaana baytulmaalka wadale, baytulmaalka lagu shubay hantidiisa. Waxaa dhaxlaa laleeyahay baytulmaalka. Marka baytulmaalkaa dhaxlay laleeyahay, marka muslimiintaa dhaxshay wey, guud ahaanay u dhaxleen marka. Laakiin qofkii shaksiyan islaamnimada sababta ugu ahaa oo walaha ku lahaa qofkaasu ma dhaxlo. Walaha kaleeto walaa-ulxilfi, isbahaysiga, kaasna wax laguma dhaxlo. Walaha meesha la sheegayo wax lagu dhaxlaa waa walaa-ulcataaq. Qofaa qofkan xoreeyey, addoonu asalkiisu ahaa jiray, waa xoreeyey, baa u dhaxla hadhow haddii wax dhaxla la waayo. Wax casaba oo dhaxla marka la waayo uu dhaxlay. Siday u kala horreeyaan isaga keeni doona baabkeeda marka la tago, waa dhaxle. Laakiin walaha hal dhinacu dhaxalka ka keena, midka wax xoreeyaa wax ku dhaxlay, laakiin kii wax la xoreeyey wax dhaxli maa. Hayl asagu wax muxuu abaalahu geystay? Qofkan wax xoreeyey kanoo addoonahu meyd camala ayuu qof jira ka dhig, saasuu u dhaxlaa marka, ilaa abaalkaasuu ku leeyahay. Laakiin kan la xoreeyey isagaaba abaal lagu leeyahay, isagu marka wax kuma dhaxlo. Marka walaha hal dhinacu dhaxalka ka keena. Kan saddexaadna waa nasabu, nasab wey. Nasabku isagu dhinacyada labada dhinacba waa ka keenaa dhaxalka, faraca, usuusha, xawaashiyada, saddexdaasa wax looga dhaxlaa nasabka. Nasabka saddex dhinaca wax looga dhaxlaa. Furuucda, qofkan meydka oo dhintay wixii isaga ka farcamay, wiilkiisii, gabadhiisii, wiilkiisa wiilku dhalay, wiilkiisa gabadhu dhalay, faraciisa iyo usuushiisa, meyd ka dhintay usuushiisii, aabihiis, awowgiis, hooyadiis, ayeydiis iyo xawaashidiisa, walaalihiis, adeeryaal, saddexda dhinac waxbaa looga dhaxlaa nasabka. Muxuu ugu dabamariyey? Maadaama saddexdaba looga dhaxlo, waa ka war badan yahay nasabku, aada warkiisu u badan yahay, marka saas u dibdhiga. Maa bacdahuna, saddexdaas ka gadaal ma ahaanin lilmawaariisi isdhaxlidii sababu, sabab ma sugnaanin. Sababka afraadaan sheegnay, sabab afraadaa jira oo ah baytulmaalka. Shaarixaa sheegi doona sababtuusan ugu daray. Shaaficiyadu ayagoo qaba in baytulmaalku uu sabab afraad yahay, marka shaarixa sheegi doona wax kalena maahan, baytulmaalkii ayaa waxa way dadkii gacanta ku hayay waxay noqdeen dad mufsidiina oo aan maalkii meeshii loogu talagalay ku baxayn. Sidaas darteed ay shaaficiyada mutaakhiriinta o dhan waa iska daayeen, waxay dhahdeen baytulmaal lagu shubay maa maal, ilaa wax gacanta ku hayaan wax nuur le ahayn oo meel qayrle wax ku bixinayo. Aana ka quusana yidhahdeen nabciisa ilaa uu kasoo dego in mid fiican u imaanayo. Saasuu dhihi doonaa shaarix. Aquulu waxaan leeyahay uu yidhi, waa shaarixa Maxamed ibn Maxamed ibn Axmed Sibdulmardini weeye. Asbaabu lirthi, isdhaxlidda sababaheedu, asbaabta almujmacu lagu kulmay caleyha korkeeda, halaatatun waa saddex. Kullun kullu waaxidin, mid kasta oo minhaa saddexda ka mid ah, yufiidu wuxuu u faa'iideynaa rabbahu ey saaxiibahu saaxiibkiisa, ey saaxiibahu saaxiibkiisa wuxuu faa'ideynaa rabbahu. Ey haddaad aragto waxa ka dambeeya ama waa bedel ama waa cadfu bayaan. Marka rabbahu maadaama ay ahayd saaxiibahu waxaan haynaa dhihin, ilaa waa bedel ama cadfu bayaani, mar kasta waaba sidaas. Ey saaxiibahu saaxiibkiisa wuxuu u faa'iideynaa, wahuwa saaxiibkiisuna almuttasifu waa qofka ku sifooba bihi sababka, alwiraathata dhaxal ayuu u faa'iideynaa. Maa lam yamnac hadduusan diidin hu irhigii maanicu mid kaloo diida, maanic diida hadduusan imaan. Wa hiya asbaabtiina annikaaxu weeye, wa huwa nikaaxuna caqdu zawjiyati, zawjnimada gunudeeda weeye. Shardi maaha inay isku galmoodeen, in loo isku gurgeeyey, inay isla waxa weyn khalwoodeen xataa shardi maaha. Marba caqdigu hadduu dhacay khalaas weeye, oo gabadha nina lagu nikaaxiyey ayagoon is arag ay dhimato, wuu dhaxla. Iyagoon is aragu dhinta isagii waana dhaxlee, waxa weyan ciddana waa ka tirsane, waana ka tirsane. Taas waxay ka duwan tahay hadduu furi lahaa. Ayagoon is arag hadduu furo ciddo kama tirsan, laakiin hadduu ka dhinto ciddana waa ka tirsan, waana dhaxle. Wa huwa nikaaxu caqdu zawjiyati, zawjnimada gunideeda weeyaan caqdiga asaxiixu saxiixa. Wa yarihu waxaa wax ku dhaxla bihi caqdigaas azawju, zawjka ayaa wax ku dhaxla, wazawjatu zawjaduna waxbay ku dhaxashaa, labaduba awi zawjaat ama zawjooyinka badan, hal zawj ama ka badnaadeena waxbay ku dhaxlayaan, zawjkuna waxbuu ku dhaxlaa. Marka labada dhinac waxbaa looga dhaxla. Walwalaau wala wey midka kale, alwalaau bifatxi lwaawi ayaa la aqriyay iyo walmad. Wa huwa walaha cusuubatun waa qaraabanimo, cusuubadaasoo sababuhaa sababkeedu nicmatulmuctiqi kan wax xoreeyey nicmadiisa uu yahay. Wa huwa waluhu sababuhaa sababkeedu nicmatulmuctiqi midka wax xoreeyey Waxa weeye nimcadiisa waxaa tiraa wahuwa waluhu cusubatun qaraabanimo weeye, cusubadaasoo sababuhaa sababkeedu nicmatulmuctiqi kan uu xoreeyey nicmadiisa uu yahay calaa catiiqihi kan uu xoreeyey uu u nimceeyey. Wa yariu waxaa laakiin wax ku dhaxla cidqiga walaha weeye, wa yariu waxaa walaha wax bihi walaha wax ku dhaxla almuctiqu kan uu xoreeyey, ee muctaqii la xoreeyey waxba ku dhaxli ma, dakaran lab kaana ahaye muctiqaasu ow unthaa ama mid dhadig ahaye. Qofka wax xoreeyey ama raggaada ama dumar ha ahaado, isagaa wax dhaxla, kii uu xoreeyu dhaxlaa, wuxuuna dhaxlaa markii la waayo wax dhaxla oo kale uga sokeeyo. Iyo wa casabatulmuctiqi qofka uu xoreeyey casabadiisa, casabada almutacasibuuna ee u casabooba bianfusihim nafafyaalkooda. Casabada saddexaa loo qaybi doonaa, waa noo imaan doonta. Alcasabatu almutacasibuuna bianfusihim, qof naftiisa casaba u noqda, sida wiilka meydku dhalay oo kaleeto, wiilka uu dhalay wiilku dhalay oo kale, aabbaha oo kale, awoowaha oo kale, walaalka wiilkaa ku abiyo hooya, walaalka ku ab. Alcasabatu almutacasibuuna bianfusihim iyo almutacasibu bigayrihi iyo almutacasibu maca gayrihi, saddexdaasaa loo qaybina. Saddexdooda marka xagga meesha u munaasibka casabada halkaasaan aan ku arki doonaa insha Allah. Marka kuwa maalan almutacasib bigayrihi waxa weeyaan bintadii oo kalea lamid, bintadii ibniga waa biqayr, waa ku casabooda, iyo bintulibnigii oo kale ayaa lamid. Alcasiba maca kayrna ukhtada shaqiiqada oo kale iyo ukhtada liabin oo kaleeto maalan oo macal binti ahaadeen ayaa noqda. Marka kuwaasoo kaleeto ayagu wax mar ku dhaxlaan walah. Maalan waxaa loola jeedaa qofkan qofkii xoreeyey hadduu dhinto oo la waaye, casaba dhaxasha waa la waaye, yaa xoreeyey? Hebela xoreeyey, hebelkiina ma joogo, waxaa dhaxlaya casabadiisa almutacasibuuna bianfusihim, laakiin dhaxli maayaan qofkan muctiqahoo dhintay casabadiisa oo ah almutacasibuuna bilkhayr oo maca alkhayr, labadaas wax ku dhaxli maayaan. Marka walaha waxa wax ku dhaxla waxaan ogaanay waa muctiqa iyo casabadiisa. Wanasabu nasabkii weeye, wahuwa nasabku alqaraabatu qaraabo weeye. Wayariu bihi waxa wax ku dhaxlaan alabawaani labada waalid, waa aabbihi hooye, waa baabu taqliibe, iyo waman qofkii adlaa kusoo dhawaaday bihimaa labada waalid, qofkii kusoo dhawaaday oo labadaas waalid qaraabanimadooda kusoo dhawaaday ayaa wax ku dhaxla. Waa aad. Walawlaadu caruurtii weeye, iyo waman adlaa bihim qofkii kusoo dhawaaday. Marka waxa weeyaan aabe iyo hooyo iyo wixii kusoo dhawaaday marka la yhaha laba isla soo gelaya, waxa weeyaan waa usuul iyo xawaashi. Ilaa aabe, hooyo, awoowe, ayeeye waa usuushii. Aabe walaalkiis, walaalihiis oo adeeryaalkii iyo wiilashoodana waa xawaashi, xawaashidii ka mid yihi. Walaalihii maydka la dhashay waa xawaashi. Waxaasoo dhan aabi hooyo kusoo dhawaanaya. Marka la yidhaahdo alabawaani labada waalid iyo waman adlaa bihima wuxuu kusoo dhawaada, waxaa soo gelaya usuushii iyo xawaashidii. Usuushii waxa weeyaan waa aabe, hooyo, awoowe, ayeeye, sidaas kuwa. Xawaashidiina waa adeeryaal iyo wiilashay dhaleen iyo walaalihii maydka la dhasho aabbahaanu dhalay ama hooyadaanu dhashay, kuwaas wey waa xawaashi. Marka labadaas soo galeen. Iyo wal awlaadu caruurtii maydka u dhalay iyo waman adlaa bihim wixii kusoo dhawaada. Tanna waa usuushi, caruurtii maydku dhalay iyo caruurtay sii dhaleen waa furuucdii wey. Marka waxa wax dhaxlaa oo nasab ku dhala waa sidaas, waxa weya waa usuul iyo xawaashi iyo furuuc. Walawlaadu caruurtii iyo waman adlaa bihim wixii kusoo dhawaada waa furuucdii. Wa qowluhu musanifka qowlkiisa, naadimka qowlkiisa uu yidhi alwaraa almuraadu ujeedada bihi isaga loola jeeda hunaa halkan alaadamiyuun waa banu aadamka. Waraada halkan waxaa loola jeeda ee makhluuq kale maaha. Walwaraa fi lasli alkhalq waa makhluuqa la yidhahda asalka. Wa qowluhu naadimka qowlkiisa uu yidhi maa bacdahuna saddexdaas ka gadaal lilmawaariiti isdhaxlidii uma sugnaanin sababu sabab, ey laysa ma ahaanin bacda haadihi alasbaabi asbaabahan ka gadaal asbaabta ahalaathati oo saddexda ah sababun sabab ma ahaanin, sababkoo raabicun afreeya, sababkaasoo mujmacun caleyhi laysku ijmaacsan yahay, walaa mukhtalafun fiih xataa mid laisku khilaafsan yahay ma jiro cindana annaga shaaficiye agteen, annaga shaaficiyaha mid laysku khilaafsan yahna ma jiro. Lianna bayt almaali maxaa yeele baytulmaalka sababkii afraadu marka meel saara, ilaa mid afraad waa jiraahe sababtu meesha uga saara waa maxay oo u leeyahay ma jiro. Wuxuu ihi liana bayt almaali maxaa yeele baytulmaalka wain kaana haba ahaado sababan sabab, sababkoo raabican afreeya calal asaxi qowlka saxiixnimada badan cinda shaaficiya, qowlka saxiixnimada badan fii asli madhabina madhabkeen asalkiisana ku saxiixnimada badan, faqad adbaqa waxay ku kulmeen almutaakhiruuna culummada dambe calaa ishtiraadi intidaami baytilmaali baytulmaalka nadaamsanidiisa in la shardiyo. Waa shardigay yidhahdeen baytulmaalku inuu nadaamsan yahay.
Wa naqalahu waxaa soo guuriyey itbaaqaas amase itifaaqaas mutaakhiriinta Ibnu Suraaqa, wa huwa Ibnu Suraaqana min almutaqadimiin uu ka mid yahay, can culamaai alamsaar, magaalooyinka dhan culimmadoodu ka soo guuriyey. Waqad ayisnaa, waana ka quusannay, min intidaamihi inuu nadaamsanaado, baytulmaal inuu nadaamsanaadana waa ka quusanay, waa ka quusanay, ilaa an yanzila, ilaa uu ka soo dego Ciisa, Nabi Ciise calayhi salaam. Falidaalika, sidaas daraaddeedu nafaahu anfiyey annaadim naadimku. Marka intidaamka waxaa loola jeedana waxa weyn halkaasuu kaaga qabana xaashiyatulbaqariga, halkaasuu kaaga qabana. Wuxuu ku leeyahay wa huwa waxa weeye intidaamka waxaa loola jeedaa walmuraadu biintidaamihi an yusrafa tarikatu fii masaarifiha asharciya uu kuleyahy. Isla halka laftirkeeda wey, isla bogaan ku yaalla. Marka waxaa loola jeedaa tarikada meelihii sharciga ahaa in lagu bixinayo, walow kaana faasiqan ba hadda ninka gacanta ku haya. Halkaas faa'iido fiican ayuu ku qoray xaashiyatulbaqariga, fiiri faa'idatun meeshuu ku qoray. Wuxuu yidhi annaasu dadka fil irti xagga dhaxalka iyo wacadamihi calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood wey. Dhaxalka marka la fiiriyo iyo dhaxal la-aanta dadku waa afar, dadku waa afar. Qismun yarihu wa yuurahu, qayb waxna waa dhaxlaan, waxa weeyaan waana la dhaxlaa. Wa qismun yarihu, asagaa wax dhaxla, walaa yuurahu, lama dhaxlo, waa sheegi doonaa nabiyaalkao kale weeye. Wa qismun qaybna yuurahu waa la dhaxlaa, walaa yarihu, asna wax ma dhaxlo, isagaa sheegi doona addoonkii mubacadka ahaa weeye. Wa qismun qaybna laa yarihu, waxna ma dhaxlo, walaa yuurahu, lamana dhaxlo, sida addoonka oo qiniga ah oo kaleeto. Marka afarta isaga kala sheegaya. Falawalo kan ugu horeeya kaiirun, waa fara badan yiri, midka waxna dhaxla lana dhaxlo, kal akhweyni, sida labada walaalaha oo kale, midba mid kaleeto waa dhaxla. Wal aslu, asalka oo kaleeto, aabba iyo hooye maca furuuci oo furuuciisu la jirto, mid walba midka kale waa dhaxla haddaan maanic imaan. Wazawjayn, labada isqabto oo kale, iyo wanaxwi daalik, kuwaas lama tiriyo, waa badan yihin. Wathaani, midka labaad, kal ambiyaa oo waa maxay? Yarihu walaa yuurahu, isaga wax waa dhaxla. Nabi hadduu carruurtiisu dhimato waa u dhaxla, ama aabiis dhinto, laakiin nabi lama dhaxlo isagu hadduu dhinto. Wathani kalambiyaai wey calayhim asalaatu wasalaam, fa inahum laa yuurahuna, lama dhaxlo, liqowlihi, nabiga hadalkiisa u daliila sala allahu alayh wasalam, uu nabigu yidhi: naxnu annaga macaashir alambiyaa, waxaan gaar yeelayaa kulanka nabiyaalkee, narihu waxbaan dhaxalnaa, walaa nuurahu, nalama dhaxlo, maa taragnaahu sadaqa, waxaan ka tagnaa waxa weeyaan waa sadaqo, waxaan ka tagnaa waa sadaqo. Laakiin wuxuu leeyahay wadaadka muxaqiqa ah Mustafa Dibulbuqa, xadiidka Bukhaari Muslim keyrkiis markuu u tiiriyey arqaamta uga yaallo, naxnu macaashir alambiyaai laa nuurahu waa aragnuu leeyahy, laakiin weli ma dul istaaginu leeyahay. Narihu waxbaan dhaxalnaaba, lafdigaas narihu waa dhaxalnaa, lafdigaas anuma dul istaaginu yidhi. Wathaalithu, qismiga saddexeeya oon wax dhaxlin laakiin la dhaxlo, almubacadu waa addoonka gabal laga xoreeyey. Laba dhinac isla laheed, mid faqiira iyo mid kale, kii faqiirka haya dhinaciisii xoreeyey. Mar haddii faqiir dhinac xoreeyana waa maxay? Waa in la yidhi addoon yoo soo shaqey, dhinaca kale aad ka xorowdeed. Hadduu qani ahaa lahaa waxaa la dhihi lahaa wada xore, dhiib qaybta kale, ninkan adaa ka xoreeyey addoonkiisi iyo qaybi. Laakiin faqiir hadduu yahay waxa la leeyahay soo shaqeey. Marka dhinacuu xor ka yahay, dhinacaas uu xorka ka yahay wixii uu ku milkiyaa laga dhaxla, laga dhaxlaa, laakiin isaga wax ma dhaxlo mubacadkaas. Marka wuxuu yidhi wathani thaalithu, midka saddexaad, almubacad weeye, fa inahu mubacadka laa yarihu, wax ma dhaxlo, cindana agteena, wa yuurahu canhu, waxaa laga dhaxlaa jamiicu maa shay dhammaantiis malaka uu ku milkiyey bibacdihi gabalkiisa alxori ee xorta, liannahu bacdigaasu, liannahu maalkaasu taamulmilki wey, liannahu waxaa tina mubacadkaas taamulmilki, milkigiisu waa miduu dhamaystiran yahay. Liannahu, cafwan, liannahu maagaasa loo celinaya, jamiicu maa shayga uu milkiyey taamulmilki waa maal oo milkigiisu dhamaystiran yahay. Waraabicu, qismiga afraad oon waxna dhaxlin lana dhaxlin, ka raqiiqi walmurtadi weye, falaa yaritaani walaa yuurataani, lamana dhaxlo, waxna ma dhaxlaan lamana dhaxlo. Marka afartaas ayaa loo qaybiyaa. Halkaas iska joog. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.